Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana maqlayo dhammaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu daroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo kulan degdega ku leh gudaha magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka wada hadlayaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulan lagu yeeshay magaalada Muqdisho dhacdadii ka dhacday Baydhabo. Burcadbadeed Soomaali ah oo afduub kale u geystay markab kale oo u soo socday gudaha Soomaaliya. Cabashooyinka dadka dhulka laga barakicinaya oo badatay iyo culimaa udiinka oo war ka soo saaray. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Trump oo hanjabaad hor leh u diray Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna u diyaar garooba isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilowno markan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah oo albaabaday u xiran yihiin waxa ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaana si gaar ah labada madaxweyne ay ugu wada hadlayaan xaaladda iminka uu dalka marayo iyo arinta dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ku taagan tahay doorashooyinka lagu wado inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa si toos ah waxa uu la falgelayaa mucaaradka, isagoona markan kulamo gooni gooni ah la bilaabi doono madaxda ugu sarreysa ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Weli ma caddo waxa rasmiga ah ee laga wada hadlayo, laakiin qorshaha ugu weyn waxa weeye in arrimaha doorashooyinka iyo Villa Soomaaliya waxa ay wado in aanu ku soconaynin golaha mustaqbalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shir waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona ka hadlay arrimo dhowr ah. Cabdiraxmaan Xuseen faahfaahinta warkaana soo jeediyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyey kulankii toddobaadlaha ahaa ee hogaanada qeybaha iyo fadhiyada madax bannaan oo lagu hadlayay amniga guud ee dalka. Saraakiisha ayaa si guud warbixin uga bixiyay guusha laga gaaray howlgalkii ay qaybta ka ahaayeen ciidamada booliiska ee lagu soo afjarayay weerarkii khawaarijka iyo maleeshiyaadkii isbaystay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, iyagoo doonayay inay qalqalgeliyaan amniga ka jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliye Asad ayaa hogaanka baarista dambiyada CID iyo qaybta guud ee gobolka Banaadir faray inay dardar geliyaan dadaalada laga hortagayo falalka anshax suuban kasoo horjeeda ee mararka qaybtooda dhalinyarada ku kacaan, waxaana uu bulshada ku bogaadiyey siday markaba laamaha ammaanka ula wadaagaan xogaha la xiriira falalka xunxun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo toddobaadkan loogu hadlaya arrimaha amniga guud ahaan dalka, iyadoo warbixino laga dhageystay taliyaasha hogaanada CID iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayagoo soo jeediyey warbixinaha ku saabsan xaaladaha amniga guud ahaan dalka. Intii warbixinadu ay socdeen, taliyaha ayaa soo hadal qaaday arrimihii dagaalkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo ay kooxihii maleeshiyaadka ahaa iyo Al-Shabaabka isku bahaysteen si ay u qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo, taa oo loogu mahad celiyey ciidanka booliiska ee ku sugan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii weyneed ay ka geysteen difaaca dalka. Taliyaha ayaa bogaadiyey ciidanka qalabka sida ee ku sugan qaybta lixdan ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska gaarka ah, kaalintii ay ka geysteen difaaca magaalada iyo Sida ay usoo qaqabteen maleeshiyaadkii rabay inay amniga qalqalgeliyaan, asagoo taliyaha ku bogaadiyay inay shaqada halkay kasii wadaan.
Cabashooyinka dhulka ah ee dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa isu soo tiraysa, iyadoona culimaa udiinka Soomaaliyeed ay markaan sheegeen arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhulka danta guud inay faraha kasii baxayso. Culimaa udiinka oo magaalada Muqdisho ku shiray ayaa waxay sheegeen in dowladdu arrintan ay dib ugu laabato.
Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibka Alla subxaanahu wa tacaala uu saaray culimada ee ah caddaynta xaqa, faridda wanaagga, reebidda xumaanta, difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada.
Burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa markab kale waxay ku afduubteen xeebaha Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa koox hubeysan oo la wareegay gacan ku haynta markab, islamarkaana soo geliya dhanka biyaha Soomaaliya. Hay-adda amniga badda UK ayaa sheegtay in markab xamuul oo ku safrayay gacanka Cadan oo ay saarnaayeen dad hubeysan, kuwaasoo u weeciyey dhanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timid iyadoo ay soo baxday weeraro burcadbadeed oo Soomaaliya ah kadib tobanaan sano oo lasoo afjaray islamarkaana la ciribtiray. Waxay sidoo kale kusoo beegantay hanjabaadda Iiraan ee ah in xulufadeeda Xuutiyiinta Yemen ay horjoogsan doonaan maraakiibta badda cas ee dhexmarta gacankan. Hay-adda amniga UK ayaa sheegtay in markabkan ay saarnaayeen lix qof oo hubeysan, waxaana uu marayay meel qiyaastii 136 mayl dhanka bari ka xigta Yemen, kaasi oo ku yaala dhinac ka mid ah gacanka Cadan. Waxay kusii jeedaan Soomaaliya oo dhinaca kale ah. Weli ma cadda cidda afduubatay markabka, laakiin tani waa dhacdadii ugu dambeysay tan iyo markii ay soo ifbaxday burcadbadeeda Soomaalida bishii Abriil ee sanadkan 2026. Marka ayaa sheegaya in tani ay sii horeysay cadhada gudaha ee ka dhalatay maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada ah ee shisheeye, laakiin qaar ka mid ah falanqeeyaasha difaaca ayaa tuhunsan in fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay la shaqeeyaan burcadbadeeda Soomaalida si ay u carqaladeeyaan maraakiibta badda cas. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay sidaasi sameyn doonto iyadoo ka jawaabaysa xayiraadda ciidamada badda Mareykanka ee marinka Hormuz. Dunida ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay maraakiibtan, iyadoo la sheegay in markab ay saarnaayeen shixnado kala duwan oo hub ah xilligan burcadbadeed Soomaaliyeed ugu afduuban yahay xeebaha maamulka Puntland. Arrintaas ayaa sababtay in la duqeeyo qaar ka mid ah dadkii u afduubnaa markabkan, waxaana shalay la aasay afar ka mid ah dadkaasi, iyadoona qaar ka mid ah dadka deegaanka ay sheegeen in dadkan ay ahaayeen kalluumaysato, laakiin warkaasi ilaa iminka xaqiiq waa loo waayey.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu door xulan. Donald Trump waa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin dhaqaale oo kasii adag kuwii hore oo ka dhan ah Iiraan. Sidoo kale dal kasta oo caawiya ama ganacsi la sameeya Iiraan in uu ciqaabi doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaana bartiisa Truth Social ku qoray, isagoona dhammaan xarfaha waaweyn u adeegsanaya, inuu bilaabayo howlgalka dhaqaale uu ku burburinayo wadamada garabka siiya Iiraan. Iiraan qudheedu waxay sheegtay in arrintaasi ay dhibaato ku noqon doonto dowladda Maraykanka. Ilaa iyo haatan Maraykanka iyo Iiraan weli xiisadoodu waa ay taagan tahay. Guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.